Runtii Liverpool sanadkan waxyaabo badanaa laga filan karaa. Horta lambar kow, khayladii aa usoo laabatay, taageerayaashii aa usoo laabtay. Last season waxaa kula kaftamaya in ay muddoodaba khaylale la socotay, maxaa yeele Barcelona afar gool ka dhaliyeen ayagoo saddex gool eber looga soo raayay. Marka qayb weynay ka tahay Anfield hadduu soo laabtay. Horta meeshaas khayle iyo buuq waa jiraa. Idinka Ingiriiska jooga waa taqaanin, garoomada ugu kacsan uu ku jiraa maxaa la Anfield. Marka congratulation Liverpool, number one advantageka koowaad way qaadatay in ay khaylada usoo laabato. Waa la daamiyo rigii kaaga badinayan mawlid dadkaan haddii oo maxaa la lahaa khaylada usoo laabato iyo waa wareere. Hadda Ferguson hadda kor la wareysanayo, waxaa la lahay garoomadee ugu neceb tahay? Aniga wuxuu dhahay waxaa ugu necebahay Anfield iyo Upton Park. Upton Park waxaa umalaynayaa London inuu ku yaalo, West Ham ay ahaan jirtay. Marka Anfield khaylada number one. Number two, dhaawacyadii usoo kacay, way soo qabsanaya. Van Dijk suu dheelaya aad u fiicneed. Waxaa rajada saddexaad siin karaa haddana Saalaxa goolashii bilaabay, moraalkaas haysto. 5 sano way la yaaban yihiin hadda kooxihii dhan iyo falanqayaasha. Saalax way la yaaban yihiin 5 sano oo shan rekoorkiisa, 5 sano consecutive ah inuu goolka ugu hor dhalinayo. U caaban yahay liiga inuu horyaalka kabaha qaato. Kabaha meeqa jeer u qaato? Laba jeer, saddex jeer, ma aqaan. Micnaha magac weyn uu noo sameynaya Saalax, aad ugu faraxsanahay wuxuu sameynaya. Maanay sidoo kale kubadda firfircoon ayaa ka muuqato. Marka Africa magac weyn ay noo soo kordhiyeen Maanay iyo Saalax oo 5 sano consecutive ah oo saas usoo socdo. Caddaankii naga maskaxda sareeyey oo maxaa la yidhaha ciyaartooyda Ingiriiska aa 6 bil iska maqnaanaya, yoyo iska noqday. Nimankan concentration saxay siiyeen kubadda. Marka aad ugu faraxsanahay Liverpool. Advantagekeeda saddexaadna waxaa waaye inay gool dhaliyeen hore, wejiga hore Saalax dhaliyey, Jota dhaliyey, Mane ka qayb qaatay, Van Dijk soo laabtay, qaylada soo laabatay. Ma aqaani waaye falanqeeyaal badan Liverpool lambar saddex ay gelinayeen, qaar lambar afar ay gelinayeen, Manchester iyo Chelsea ka hormarnaayeen. Ani lama qabin. Wixii dhaco aan aragno, 10 game kadib falanqeyn kala qaadan karaa, laakiin still Liverpool waxaan u arkaa favorite, tiimka laga boqo.
Felis, halkaas maxaa ku dari lahayd? Liverpool markay timaado, Shabalala wuxuu leeyahay Liverpool wuxuu oo Anfield usoo laaba taageerayaashii walaac buu ka qabaa. Ma kula qabtaa adiga, ma la qabtaa fikirkaas oo aynay contender tahay sanadkan?
Maya, horta waa ku raacsanahay. Taageerayaasha Liverpool waxay ka dhigtaa ciyaartooygii 12aada la yidhaahdaa ayuu Liverpool ka tahay. Mar kastana waa lagu ogyahay markay Istanbul 2005 ay ka ciyaarayeen oo Milan ay sida layaab kale uga soo laabteen. Waa koox qiiro badan, heesaha ugu qiirada badan ay heesaan, waxayna haystaan taageerayaasha ugu calashaan loyalsanay haystaan. Taageerayaasha kalete way niyad jabaan kooxda hadday liidato, ay booska lixaad iyo toddobaad iyo fadhida xataa ciyaarta waa u gembiyaan, ticketkii u jaran. Laakiin Liverpool booska 10aad hadday xatoo joogto, taageerayaashoodu isku sibay ciyaarta uga soo qayb galayaan, isku sibay u taageerayaan, isku sibay u heesayaan. Marka waa runtiis qaybta ah in taageerayaasha inta usoo laabteen ay tahay the biggest advantage ay tahay taageerayaashooda ah. Aba waa ku raacsana, laakiin ma rayn karaan. Sax, Van Dijk waa ka jiranaa oo dhaawiciisii waxawaaye waa u darsadeen, waxayna ka mid tahay sababaha, one of sababaha ay ka mid tahay sida qaabdarada ku dhacday, nasiib darada ku dhacday ah Liverpool ay liiga ay ku sigteen inay saxto top four, inay ku sigteen inay ka haraan. Laakiin ma haystaan dad hadda cusub oo dhig cusub aa la yidhaha, fresh blood, fresh blood oo haddeertaan leh aan oo aan maaragtay annaga ruuxeenu hore umaanan raynin, waxba maanan u raynin, inaan raynaa u baahannahay meesha ma yaalaan. Champions League way ka daaleen, dhowr jeer ayay raayeen. Waxa ay rabaan mar kale inay ku laabtaan oo 30 sano raynin waa liiga ay halkii mar ay raayeen. Laakiin meesha waxaa yimid niman culculus yimid. Meesha waxaa yimaadeen Chelsea, waxaa timaaday United oon sida horeeta ahayn oo rabta inay dagaal ay geliso. Hadda abowaatuu ka warbixinaya United. Qofaa wuxuu dhahaya bisha 10aad labadeeda ugu horeysa ciyaar. Actually lama dhihi karo because Southampton iyo Aston Villa iyo Newcastle iyo Everton ayay la ciyaarayaan. Yaa ku yiri inaad dhibcahooda dhan adiga intaa xisaabtiso tirahdid ah ilaa laga gaaro October koox culus? Maxaa culusba, maxaa loo yaqaanaaba koox culusba anymore? Haddii Manchester City maantoo kaleeta aa aragtay inay Spurs oo koox culus aa u naqaano ah inay dhibca ka qaadan karto, ma u malaynaysaa inaa Everton intay aado Manchester United inay ku xisaabtan tahay ilaa laga gaarayo bisha October labadeeda ah wax dhibaataa ay la kulmayaan ma jirto, because maaragtay Southampton iyo Aston Villa iyo write off aa lagu sameeyey, waa qorteen dhibcahoodii, jeebkay kurteen. Qaabada dadku inta badan galaan waxaa ka mid ah markay kooxaha yaryar ay ka dhigaan Newcastle iyo Southampton iyo Aston Villa iyo Everton oo isku xigtay ciyaaraysaa Manchester United, mana ahan kooxa yaryar.
Felis, aad iyo aad umahadsan tahay. Shabalala ha.
Waxaan ku dari lahaa, maxaa la yidhahdaa, Liverpool Wax kalaa mar walba ugu hormariyaa Chelsea iyo Man United. Si kastoo ay ciyaartoy usoo gateen Chelsea iyo Man United, qaabkay u dheelayaan saddexda game soo socota lama ogo. Liverpool waa kooxda labaad, Man City iyo Liverpool waa labada koox keliya horyaalka si consecutive ah ama si joogteen ah weerarkooda aan u gowracin oo weerar u ciyaara. Micnaha horyaalka wuxuu kaa rabaa geesinimo, saddexda dhibcood inaad qaadatid. Manchester iyo Chelsea sababo kale uma liidaayo, ciyaartooyday raba ha keensadaan, maalin kasta weerarkaa ma dheelaya may. Hadda Manchester United laba maalin weerar ku tusaya, Leeds weerar la dheshay, beri Chelsea iyo Manchester isku aadaan, eber eber ku dhamaanaya. Macalin soo shucuur leeyahay hafkeyga ma soo dhaafaya. Taas horyaal may guarantee ku siin kartaa? May. Game planada sida hor u sheegay, game planka oo micnaha tacticalka aad tiimka ka war sugaysid, Champions League waa lagu qaadi karaa. Laakiin horyaalkan haddaa dhahdid ficilgan bareejo ka galaa, sideed bareejo galeen Manchester. Waa inay na tusaan wax ka duwan, waa inay na tusaan eber eber kuma qanacsan. Scholes oo kale ila qabo, wuxuu leeyahay 70 ma la gaaray, dhexda bixi, wejigii hore ku dar qof, micnaha never bareejo ma qaadan uu dhahay Scholes. Annaga micnaha we risky uu dhahay 20gii dambe, 20ka dambe Manchester United way riski garaysaa. Sida hadda maanta Man City waa ujeedeen, maxan 4-2-4 ee ka dhigtay, waxaa laga dhigay afar hore. Waa inaa riski garaysaa inaa wax heshid horyaalka, saas waa. Marka maanta riski garaysay, 3 point aa weysay, laba maalin riski garaysay, 6 point aa heshay Manchester. Laakiin macallin Solskjaer headline inuu fuulu diidayaa la saddexda game oo eber eber qaadanaa waa 3 point. Fiirsaya mathematic ahaan, saddex game oo bareeje waa 3 point, saddex game oo mid lagaa raayay laba aa qasbata raysay waa 6 point. Marka Chelsea iyo Manchester khalad ay fahmina, Lukaku soo gado, Messi soo gada, daarid maalin kasta weerar ma dheelay. 10 game kadib idinkaa jawaabta idinka rabaa taageerayaasha. Laakiin Liverpool maalin kasta weeraraa la hubaa, saarta uga raay waa soo socdaan iyo City.
Aad iyo aad, aad iyo aad hamaasantahay.